Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegtay deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi oo Al-Shabaab ay maamulayeen in ka badan 15 sano. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidanka xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Wabxo iyo deegaanada kale oo ay ka mid yihiin Warxoole, Ceel Boore, Wargibile, Ceel Gorof, Waradhuumaale iyo deegaanadaas iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dalka ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo horey ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay deegaano badan kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Fuliyeen shalay, xalay iyo maantay. Gobolka Galguduud waxaa shalay ka bilowday howlgallo xooggan oo maalmahan loo diyaargaroobayey, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubyada Danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ay la wareegeen deegaanadan, tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabku waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gibilleh, waa tuulo iyo deegaanno iyo ceelal dadku aad u deggan yahay. Shalayto duhurkii 2dii duhurnimo waxay la wareegeen Wala Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh waa deegaanno tuulo ah oo ceelbiyoodya leh oo dadku ay deggan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guriceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiima oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Baba.